Qiso la yaab leh oo cajiib badan. Nin dhallinyaro oo takhtar ahaa ayaa waxa uu doonayey in kaarika cara loo qaado si markaasi loo saaro dabaqa sare. Wuxuu wacay nin saaxiibkiisa ahaa, waxa uuna ku yidhi: "Nin yahow, waxaan doonayaa laba nin oo shaqaalo ah oo xamaali inaad ii soo dirto." Ninkii waxa uu diray labadii nin. Labadii nin mid ka mid ah wuxuu ahaa nin awood leh, waxa uu u diyaarsanaa in markaasi carada uu qaado, balse ninka kale wuxuu ahaa nin daciif ah ee aanan waxba qaadi karin, da'dooduna 50 sano waa ay ka badneed. Ninkii takhtarka ahaa wuxuu wacay saaxiibkiisa ayuu wacay, waxa uuna ku yidhi: "Nin yahow, labadii nin aad ii soo dirtay mid ka mid ah awood ma lahan oo ma qaadi karo." Balse ninkii saaxiibkiisa ahaa wuxuu ku yidhi: "Nin yahow, shaqadaasi u dhiibo oo ku kalsoono, waa ay qaadi karaane." Ninkii takhtarka ahaa waa uu yaabay, asagoo yaaban ayuu halkaasi ka dhaqaaqay, aan ku kalsooneyn in markaas ay qaadaan. Balse saacad ayuu ka maqnaaday. Saacad kadib maxaa dhici doona? Daawada, takhtarkii ayaa soo noqday saacad kadib. Wuxuu arkay carada kale bar in ka badan inay qaadeenba. Sidoo kale wuxuu arkay ninka shaqaalaha oo daciifka ah asagoo carada toosinaya oo jabaanada ku diyaarinaya ayuu arkay. Sidoo kale ninka kale wuxuu ahaa ee quwadda leh mid qaada ee carada markaasi kor saara. Balse marka aad u fiirsato, cadaalad sidaani ma ahan. Maxaa dhici doona? Sirta ku jirtana maxay tahay? Qisadan ayaad ka dhex arki doontaa. Ninkii takhtarka ahaa waxa uu ninkii quwadda lahaa ku yidhi: "Ninyahow, waxaan doonayaa inaad i raacdo, soo bax oo si aan waxyar usoo sheekaysano." Markii ay soo baxeen, ninkii takhtarka ah wuxuu ku yidhi: "Ninyahow, ninkan shaqaalaha ee daciifka ah ku daba socda lacag yar miyaad iska siisaa?" Ninkii quwadda lahaa wuxuu ku yidhi: "May, oo kala bar ayaan qaadanaa, asagana qaybtiisa ayuu qaataa, anna qaybteeda ayaan qaataa." Balse ninkii takhtarka ah wuxuu ku yidhi: "Sidaan cadaalad ma ahan, oo adiga ayaa carada kor saara." Ninkii kale oo quwadda lahaa waxa uu ku yidhi: "Nin yahow, shaqadeeda Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay kadibna ninkan ayay gacantiisa ku jirtaa. Sirtana aan kuu sheego oo ii dhegayso. Maalin maalmaha ka mid ah ninkan ayaa ii imaaday, waxa uuna iga codsaday in uu ila shaqeeyo, balse anigu waxaan ahaa nin quwad leh oo waa aan ka aqbalay. Waxaana ku heshiinay inaan lacagta saddex meelood meel ka mid a aan siiyo, balse asaga raalli ayuu ka noqday. Muddo ayaan arrintaasi ku wada shaqeynay ilaa xaaskayga ay ogaatay. Balse xaaskayga markay ogaatay waxa ay igu tidhi: 'Nin yahow, ninkaasi iska buri, oo waxa aan kaa doonayaa adiga mushaharkaaga kaamil ahaan inaad soo qaadato, ninkaasi waa daciif.' Maalintii dambe ninkii ayaan iska buriyey oo waxaan u sheegay inuu raadsado shaqo kale, waxaanu u sheegay inuusan aniga ila shaqaynaynin. Maalintii xigtay ayaan soo baxay, waxaan imaaday meesha shaqaalaha ay isugu yimaadaan si markaasi shaqo aan u helo, balse shaqo ma aanan helin oo maalintii o dhan meesha ayaan joogay. Waan iska soo baxay, gurigeyga ayaan imaaday anigoo yaaban. Guriga markaan imaaday muddo ayaan waxaan ahaa shaqola'aan oo maalin kasta ayaan baxayay. Markaas ayaa nafsadeeda waxaan weydiiyey su'aalo oo waxaan isdhahay: 'Nin yahow, waxaad tahay nin quwad weyn, awoodna waad u leedahay inaad wax walba samayso, balse maxay tahay arrintaasi?' Salaad ayaan u istaagay, salaatul istiqaara ayaan u istaagay, laba rakac ayaan dugtay. Kadib waxaan ogaaday ninkii daciifka ahaa ee la shaqaynayay ee aan buriyey in xaggaasi la eega yimaaday, balse xaaskayga ayaa igu qasabtay markaasi ninkaasi inaan iska buriyo. Maalintii dambe waa aan soo baxay, waxaan imaaday gurigii ninkii daciifka ahaa, waxaana ku idhi: 'Nin yahow, isdiyaari berito si aan iskula shaqeyno.' Ninkii waa uu ku farxay. Ilaahay ayaan ku dhaartaye, maalintii markii aan issoo raacnay ee xigtay waxaan imaanay goobtii shaqaalaha ay isugu imaanayeen. Waxaan helnay shaqo maalintaasi. Maalintaasi laga soo bilaabo ilaa maanta shaqadeeda ma aysan istaagin. Ilaahay wuxuu ii barakeeyey hantideeda iyo shaqadeeda ayuu ii barakeeyey. Sidaas darteeda, nin yahow, waxa aan kuu sheegayaa in muhiimaddu ay tahay in qofka Ilaahay uu ku kalsoonaado, sidoo kale dadka masaakiinta ahna uu caawiyo, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisu waxa uu leeyahay: 'Isku naxariista oo u naxariista kuwa dhulka ku sugan si uu Allah idinku naxariisto.' Sidaas darteeda ayaan u sameeyey. Haddaba daawade, qisadan muhiimaddeeda ayaa waxay tahay in aadan ku nicin qofka kuu shaqaynaya tabartiisa, sababtoo ah dadka waxaa ku jira dad aan tabar lahayn balse doonaya inay shaqaystaan. Caawi haddii aad awood u leedahay. Qisadan inoo shargareeya, muuqaalkana laa ku qabta, beejkana follow saara si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidiin.
ومن.
يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.